Beelaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa kaadloo maana beel gaar oo hadda maanta xanuunku annagoo dhanaasna soo wada gaaray. Marka walaa ku hadlaya magaca golaha nabadeynta iyo dib heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan halkan baaq nabadeed aan u diraynaa gobolka Galgaduud dhibaatooyinka soo gudbay oo dagaalada yihiin. Waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Waxaan aad iyo aad aaga xunnahay haddaan Soomaaliya weyn nahay in dhibaatadaas meesha ka socoto si islaamnimo ee walaalnimo, ehelnimo ee qaraabnimo loo joojiyo. Baaqa inaad ad qaataan iyadoo bil cibaade aan ku jirno oo bishii bilaha ugu khayr badneed aan ku jirno. Haddaad dad muslim aho kitaabkii iyo sunnada Nabi Maxamed rumayn haddaad tihiin, waxaan rabnaa baaqa aan soo jeedinay inaad qaadataan. Waana rajaynaya insha Allah dad islaam oo salaad iyo soon iyo sakada iska bixin oo tukanaya aad tihiin in baaqa nabadda aan soo jeedinay inaad qaadan doontaan. Aad baan ooga rajo dheernay. Waxaa idinku daliil eh Soomaaliya beel ka herta male, Soomaaliya oo dhan waa hadlooysaa. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa kaadloo maana beel gaar oo hadda maanta xanuunku annagoo dhanaasna soo wada gaaray. Marka walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryaynaa idinkana ilaa warka aan leenahay Ilaahay idin garansiiyo dagaalada iyo dhibaatada kasoo kordhay Galgaduudna in halkaas la joojiyo. Barakaca iyo dilka iyo dhaawacna aad baan aaga xumaanahay. Maanta dalka dadaas u baahan yahay mahana dad ku dhinto uma baahno. Waad maxaad ka tihiin markhaati maanta tabardaradana haysto inay hay'adaha dawlooyinka dariska ayna soo haweysteen si ay fudud nooga qaataan dhulkeenni hooyo oon annaga aan isir iyo ab u sheeganaynay. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, dad muslim haddaan nahay dhammaanteennaba oo kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allah alay wada sheeganayno, baaqa dadka islaamka soo jeedina annagoo dhan soo jeedinayno inaad naga qaadataan. Dhibaatadiina na gubtay, xanuunkiina na gubay, dhaawiciina, dhimashadiina na gubtay, barakiciina na gubay. Ma rabno meeja nabadda loo soo doonanay. Saacaddan waxay ka bilaabato waxaan ka rajaynaynaa gobolkii Galguduud oo nabadda loo soo doonanaya inaad noqotaan Ilahay ka rajaynaya, aniga aad baaq naga qaataan. Taas waa baaqi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay soo jeedisay. Idinkana dad muslim af garanaa tiidiin in aad qaadan doontaanna aad ayaanu jecelnahay. Waa golaha nabadeynta iyo dibashinta Soomaaliyeed oo dhan oon qof ka maqneen waaye, Soomaali ayaa u dhan. Markaan ka gudbo taas, waxaan aad iyo aad u rajaynaa oo mar labaad iyo mar saddex aan rajaynaa inaad dalkeenna aad aafeynin oodna jilacsiinin. Dad doonaan nahay ee waqti dad aan dhamayna lama taagno, in cadowgeenna aad noo jibinin, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana aad naxuus ka dhigin oo wacdigayna iyo waanadana aad qaadatina Ilaah ka rajaynaya. Sabab dal waxaa ilaalsadaa dadkiisii. Dal haddaad maqasho waxaa ilaaliyaa dalkiisa. Dadkiisii hadday baaba noqdaan meel cidlaa laga qaadana, looma dhibaatoona, iyadoo la laafiyona la qaadana oon cidna dhibaato u gaarin. Walaalayaal, waxaan wiilka iyo gabarta dhaawacmaysa annaga inaga maqan yihiin, doorada dhimanaysa iyo diiqa dhimana annagaas yani ay isnaga maqan yahay. Dhulkii alloo hiiliyo, dadkii alloo hiiliyo, baaqaas nabadna naga qaatan ayaan jecelnahay. Baaqaas kabacdi waxaan rabnaa inaan tacsiye u dirno Sheekh Xasan Sheekh Cali oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, inaan tacsiye tiiraanyala u dirno isaga, ehelkii iyo qaraabadiiba. Waxaan leenahay marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka saaro, Ilaahay dhammaantiinana turtina Allah cafiyo, ehelkii iyo qaraabadiina sabr iyo iimaan saadiqa Ilaahay dhammaantaan naga siiyo. Sheekhana waxaan Ilaahay oga baryaynaa jannadii Firdaws in ugu bashaareeyo. Halkaas waxaa waa Suldaan Dhiire, Suldaan Maxamed Nuuriyo, Muqdisho, Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.